Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo. Bismillah. Barnaamijkeena maanta waxuu ku saabsan yahay yani dilka foosha xun ee wiilka Cabdinaasir la yidhaahdo lagu geystay Muqdisho. Run ahaantii waxaan xaqiiqsan karnaa oo aynu fahmi karnaa oo qof walba oo muslim oo ogsoon yahay inuu dilku yahay dembiyada waaweyn oo qof muslim ay galo. Dembiyada waaweyn waxaa laaganay ka mid yihiin dilka dembigu. Qofkii qacan ku dhiglahayee geystay dilkaasna runtii waxay ku ahaanaysaa caaqiba xumo runtii uu ka qoomamin doono goortii dantaba ha noqotay, goorta uu ka qoomamaya. Adduunyadana waa lagu tusi doonaa, yani dembiga sidiisa uma hadho oo ciqaab adduunyo iyo mid aakhir labadaba uu leeyahay, gaar ahaan dilka. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu inooga digay in qof muslim ah si bareera loo dilo, yani shaygaan oo kas aan ahayn amba khata iyo gaf aan ahayn. Ilaahay wuu inooga digay. Ilaahay wuxuu uhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka dila qof mu'min ah hoygiisu jahannamo weeye, wuuna ku warayaa, waana goodi adag oo daran oo marka waxa weeyaan aynu fahmi karno, aynu garan karno. Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga digay. Yani goodiga adag waxay tilmaamaysaa siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu arrintaas dilka uu u adkeeyey, waayo qofkaasi waxaa loogu yaboohay hooyigiisa iyo abaalmarintiisu inay jahannamo tahay. Jahannamo markay abaalmarintiisu tahayna, jahannamo dhexdeeda inuu ku waarayo oo markaa waxa weeyaan jahannamo dhexdeeda uu ka mid noqonayo kuwa gala ee ku waaraya. Gelitaanka jahannama waxaa u sii raaca Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa iyo nacdasha uu Rabbi nacdalay qofka ficilkan foosha xun la sameeyaa. Waqadiba Allahu calayhi walacanah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Taas waa goodiga adag ee ka soo arooray dilka qof muslim ah si badheera in loo dilo. Yani waxay tilmaamaysaa goodiga adagi siduu Ilaahay subxaana watacaala u adkeeyey ee aan loo fududaysan karin in qof muslim ah aayar layska dilo. Saasoo kale qofkii aan muslimka ahayna iyadana ma banaana in la dilo. Dee dhiiggiisa in layska daadiyo oo layska dilo un ma banaana. Xaalada Ilaahay subxaana watacaala uu baneeyey way jirtaa, laakiin xaalad kasta qofka gaalka ah laftirkiisa la dili maayo. Qof muslimna wuu ka sii awliyeysan yahay ama wuu ka sii mudan yahay in qof gaala dilkiisa. Kaa gaalka ah dilkiisa waa iyo dembigiisu wen yahay oo cuquubadiisu ay aad iyo aad u xun tahay haddii si qif ah amba qalad ah amba xaqdarro ah amba dulmiya loo dilo. Qof muslimna maxaad u malayni? Arrinta tan markaynu fiirinin eegno, yani dadka qaar waxay siyaasad ahaan bay ay u fasiranayaan amba ula cararayaan, oo arrin siyaasadeed oo qadiyad ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ayay u fasiranayaan, laakiin xaalku wax walba Ilaahay subxaana watacaala ayaa og oo keliya inaynu ku dayno ayaa fiican. Waayo mahmaahya oraahyada qaarkiid iyo malaha qaarkii waa shay aan bannaanayn oo aan wanaagsanayn diiniyan iyo sharciyan, waayo wixii ummadda kala tegsiinaya ee ummadda kala fogeynaya i fiirsasho, baaraandeg, inaad indho fiyow ku fiiriso, qalbi fiyow ku eegto ayuu u baahan yahay si shayga kan aad gunta uga gaadho xaqiiqdiisa dhabta ah. Taasina waxaad ku gaadhi kartaa markaad in badan eegto, eed fiiriso, eed ka baarandegto, ee baxthi iyo baaritaan ku samayso dheeraada. Baxhiga iyo aad ku samayso wuxuu ku gaadhsiin karaa xaqiiqada shayga, amba dad aad ku kalsoon tahay oo shakhsiyan adigo aad ku kalsoon tahay oo looga qaatayna hadday kuu sheegaan laftirkiisa xaqiiqada, oo dee iyaguna dee xaqiiqada ay kuu sheegayaan og yihiin oo aan wax dee loo soo wariyeen ayna ahayn, kaasoo kale waad ka qaadan kartaa. Laakiin Wixii wax kasta oo warbaahinta iyo baraha bulshada la soo geliyo, dee qof kasta inuu iska qaato si dhib yarun, yani taasi waa qalad oo sax maaha baynu odhan karnaa. Sidaa darteed marka aynu eegno, aynu fiirino arrinta tan iyo warka kan, asbaabaha iyo sababta ka dambeysay wiilkaas dilkiisa, war xaqiiqo ah oo dhab ah oo looga qaateena weli ma hayno. Qof walba horta iddicaa iyo sheegasho wuu samayn karaa, laakiin xaqiiqadu way dambaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qura ayaa og. Waxaa kaloo xaqiiqada og ciddii markaa ku ag hareereysnayd ee waqtigaas la ag joogtay, iyaduna xaqiiqada dhabta ah way ka warhaysaa. Laakiin shay walba waxaa loo baahan yahay xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa si looga gun gaadho in baxthi iyo baadhitaan dheeraada la sameeyo, lagana fiirsado in war walba la iska qaato oo la yidhaahdo siyaasad baa loo dilay, kanaa loo dilay, kan kalaa loo dilay. Yacni ummadda waxa kala fogeynaya oo ummaddii aan isku soo dhaweyneynin, sharciyan iyo diiniyanna ma banaana arrintaasi. Dilka wiilkaasna ayaan laga hor dhicin wixii baaritaan la sameynayo ayaan tala ahaan aniga ila tahay. Marka Ilahay baan weydiinaynaa inuu naxariisto. Kulley xaqdarra ayuu u dhintay, xaqdarradaas ciddii geysatayna aakhiriya adduuna Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadhi maayo. Marka aan ka fiirsanno, aynu eegno hoos, aynu eegno akhbaarta aynu gudbinayno. Asalaamu calaykum.